Mar allaala marka aadamaha qabriga la dhigo ee la yidhaahdo maxay tole albarzakh, tallaabada ugu horraysa waa alqabr. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakuunuu yaxtasibuun. Mar allaala marka xabaasha qofkasaa loo dhigo ayaa qof walba wax aanu filaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kulmaa. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Aayadahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay sakratulmowt, sakaraatulmowtkiibaa xaq kuugu timid. Dalika maa kunta minhu taxiid, geeridaasi ee sakaraatulmowtka wadataa waa tii aad ka dhuudhuumanayseed lahayd weligay i haleeli mayso. Wa nufika fi suuri, waa ka buuqa la afuufay. Daalika yowmu lwaciid, waa maalintan kuu ballan qaaday yowma alqiyaamaha ahaa. Wa jaa'at, way timid, kullu nafsin, naf walba, macahaa waxaa hor socda hoggaamiye iyo marakace. Laqad kunta fii ghaflatin min haada, intaad adduunka ku noolayd miyaanad ka dhoohanayn oonad ka maqnayn kulankeenan buu Ilaahay leeyahay. Fakashafnaa canka khitaa'aka, sooniga daaha kaa qaaday wixii aad ku murmaysay adduunka, sooniga daahii kaa fayday. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaagu maanta bir waa ka xoog badan yahay wax allaale waxaa diidaneedoo idil maantaad la kulmaysa. Qabrigaasi waxa uu leeyahay isaguna afar arrimood baynu qabrigaa kula kulmaynaa. Ilaahay haynoo qaboojiyo, Ilaahay haynoo qaboojiyo. Kow, waxaa la yidhaahdaa addajcatu aluulaa aw addammatu. Dajcatu aluulaa baa ta koowaad, waa dajac, waa marka qofka la dhigo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii Albara ibnu Caazib radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: nebigaanu la joognay sala Allahu calayhi wasalam fii janaazatin, qof dhintay baanu janaaze u raacnay buu. Falama intahaynaa ila alqabri, markaan dhammaynaynu xaggii qabriga u jeedsannay, jahaa cala alqabri, labada rukub, labada jilib ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhulka ku isku joojiyey buu sala Allahu calayhi wasalam. Fabakaa buu yidhi xataa balla thara, markaasuu nebigu oohin bilaabay buu yidhi sala Allahu ilaa garhkiisii shariifka ahaa qoyey. Garhkiibay dhibcihii oohintu intay ka da'een ayaa ciiddii laga qoday qabriga ayuu nebigu qooyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu noo soo jeestuu nagu yidhi: ikhwaanii, walaalayaalow, limili haada alyowma faacidduu. War walaalayaal buu yidhi, maalinta habeenkaas oo kale war hoy u soo diyaargaroo buu nebigu nagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wa awalu dajca, waxaa kadaalika ku xiga dammatu lqabri wax la yidhaahdo. Muslim iyo gaal ka badbaaday ma leh. Mar allaala marka qofka qabrigaa la dhigo, kii hore ee dajcada intaanan ka tallaabin, Camr ibnu Alcaas radia Allaahu canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka ahaayoo Qaahiro ku geeriyooday, Masar ku geeriyooday, ayaa waxaa u soo galay islaantii uu qabay. Kaasay ooyiday la'aanta waad naga bugtaa, maxayaa noo dambaynaya? Hablihii uu dhalay baa u yimid, iyaguna sidii oo kale, aabbo, aabbo. Inankii uu dhalay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas baa u soo galay, markaasuu ku dhegay. Waxaa ooyayoo dhan ma arkaysaa buu yidhi. Kulluhum yabkii lidunyaahu, waxay la ooyayaan buu yidhi adduunkoodii. Islaantaasi waxay la ooyaysaa yaa oday noo noqon doona gadaashay. Hablaha aan dhalay waxay la ooyayaan yaa aabba noo noqon doona gadaashay. Aabbo buu ku yidhi, qof u ooyaya aakhiradayda iyo qabriga iminka aan geli doono maxaan Ilaahay kala kulmayaa kuma jiro buu yidhi. Dhammaantood adduunkooday u ooyayaan buu yidhi. Yaa abataa, aabba buu yidhi, caawa markaad gabalka igu ridaan qabriga uu qof walba iga soo noqdo, aabba adigu ha iga soo noqon, xoogaa ila joog buu yidhi. Intuu Ilaahay su'aalaha malaka ii soo diraya la i weydiinayo, halkaa qabriga korkayga joogoo degdega dadku ay u soo noqdaan, adigu ha iga soo noqon. Dajcatu luula. Maxaa ku xiga? Dammatu lqabr. Dammatu lqabr nabigaa inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, oo qofka qabriga marka la dhigo, muslim iyo gaalba, qabrigaa qofka isku soo ciriiriya, hareeraha qabrigaa, hareeraha dhulka ayaa iskugu yimaada ilaa lafaha feedhaha ay isdhaafaan buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, cidhiidhi awgeed.
Markaasay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allaahi, ma cid walba? Cid walba buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa soo dhowaynta la soo dhowaynayo oo maxay macno leedahay? Sow ma xasuusnin siirada markaad dhiganaysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii malaku Jibriil uu doonay inuu u waxyoodo oo qabriga uu godka keli ku ahaa, malaku Jibriil muxuu nebiga ku sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Intuu qabtay soo muu luxin? Iqra, wax ma akhriyo, iqra, wax ma akhriyo, iqra. Luxitaankaa uu luxay baa la yidhi waxuu Ilaahay u diyaarinaya Nebi Maxamed inuu ka weeleeyo la hadalka malag aanu hore u arag. Sidaasoo kale qabrigan qofka marka lagu rido isku soo cidhiidhinaya, labadiisa lafood iyo feedhaha isku keenaya, waxaa la rabaa baa la yidhi in loo diyaariyo su'aalihii labada malakayni ay ku weydiin lahaayeen. Marka dajcada laga yimaado, dammatulqabri laga yimaado, waxaa ku jira baa la yidhi su'aalu lmalakayn. Waa la diyaariyey, halkii buu jiifaa. Laba malag buu Ilaahay u soo dirayaa, su'aalahanaa la weydiinayaa: rabbigaagu waa ayo? Diintaadu maxay ahayd? Ninkii la idiin soo diray maxaad ugu jawaabtay? Mu'minku muxuu odhanayaa? Rabbiy Allaah, Ilaahay waa rabbigay, rabbigay waa Ilaahay, diintaydu waa islaamka, ninkii la ii soo dirayna Muxammadun huwa Muxammadun huwa Muxammadun. Saddex jeer baad ku celi, waa Muxamed oo waa Muxamed oo waa Muxamed, alaaan, saddex jeer waad sii wadasaayo. Mu'minku wuxuu odhanayaa: jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa fa aamanaa wattabacnaah. Hanuun buu noogu yimid, aayado cadcadoo waxyi buu noola yimid, waan rumaynay waananu raacnay. Fayaquulu lahu, labadii malag baa ku odhanaya: sadaqta wa bararta, qad calimnaa annaka kunta muuqinaa. Wayaquulaani lahu: num nawmata alcaruusi. Run baad sheegtay, baari baad tahay, mu'min inaad tahay horaanu u ogayn, seexo seexasho caruusku uu seexdoo kala caawo seexo. Kaas waa mu'minka. Gaalka isagana waa la weydiinayaa: man rabbuka wamaa diinuka wamaa taquulu fi? Kaasoo odhanaya haa haa haa, wax allaale wuxuu ku jawaabo ma garanayo. Ninkii laydiin soo diray muxuu ahaa? Samictu nnaasa yaquuluuna kada wa kada, waan maqmaqli jiray wax la sheesheegaya, nebi baa soo baxay. Markaasaa isagana la odhanayaa: halkanay cadaabi kaaga bilaabmataye, ku soo dhowow. Waa labadii malag su'aalihii na lagu weydiinayey. Arrinka afaraad ee ka dhacaya qabriga waxaa la yidhaahdaa cardulcamali. Inta aan yowma alqiyaamihiiba la isla gaadhin, qof walba halkaasaa kaash loogu dhiibaya jumlatan, tafaraariiq ma ah. Halkaa qabrigaa qofka loogu dhiibaya qof walba. Maxaa la yidhahdaa isna? Cardu lcamali. In kaana muxsinan wa in kaanat muxsinatan, qof dhowran oo xalaal quuto ah oo afgaaban oo mu'min ah oo sunni ah hadduu yahay ama ay ahayd, halkaasaa la dejinaya. Waxa uu imanaya baa la yidhi jaa'ahu camaluhu, camalkii adduunka intuu joogay uu samayn jiray wanaagsanaa. Muxuu ku tilmaamay nebigu? In kaana muxsinan. Xadiidkii xasuusto Jibriil, ma alislaamu ma aliimaanu ma alixsaanu? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, cardilcamalka qabriga muxuu odhanayaa? In kaana muxsinan, waa islaamkii meel buu dhigay, iimaankii waa dhammeeyey, darajat alixsaan buu joogaaba qofkani. Camalkiisii buu Ilaahay wuxuu uga dhigayaa qof nool oo socda ayaa camalkii looga dhigaya, oo qurux badan oo caraf qurux badan ay ka soconayso, kaannahu insaan, bani aadam baabad moodaa. Fayaquulu, camalkiisii baa la hadlaya: abshir bikhayrin, bishaarayso, khayr ku bishaarayso. Fataquulu, mu'minkii baa odhanaya: wajhuka aladii ya'tii bikhayr, wejigaagu weji bishaaro sida oo khayr wada weeyi. Faman anta, waar yaa tahay? Camalkii baa odhanaya: ana camaluka saalix, waa camalkaagii wanaagsanaa adduunka wixii khayr aad la timid ayaan ahay. Dhegayso weliba, wa ana aniisuka fii gurbatika, qurbahaa maanta aad ku joogtid iyo keligaa halkaa aad joogtid anigaa wehelkaagii ah. Ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Wa aniisuka fii gurbatika, qurbahan aad keligaa godka lagugu ridayna anaa wehel ku ah. Wain kaana musii'an, walciyaadu billaah, haddii intuu noolaa qof xumihiisu uu ka badnaa wanaagga, ma jiro qof noolan Qof nool oo aadamo ah oon dembi gelin ma jiro. Kullu bani aadamin khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ee waxaa lagu kala tegayaa wanaaggiis, ma wanaaggiisaa badnaa mise xumihiisaa badnaa? Qofka xumihiisu badnaa isagana jaa'ahu camaluhu fii aqbaxi suura, sawirka ugu foolxun baa loogu keenaa, wa amtani raa'ixa, urta ugu qarhmuun. Markaasuu odhanayaa: abshir bisuu, ku bishaarayso xumo iyo baaba. Markaasuu ku odhanayaa: wajhuka wajhu aladii ya'tii bisuu, waxaa tahay weji xumo sida eyaa tahay. Markaasuu ku odhanayaa: ana camaluka sayi, camalkaagii xumaa oo la aruuriyey oo qof loo ookeysiiyey baan ahay. Wa ana saaxibuka fii gurbatika, godkaana ilaa yowma alqiyaama lagu afuufayo ayaan kula joogayaa buu nebigu ku odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Labadaa qof ee qabrigaa ku jira waa laba. Kii hore muxsinka ahaa markuu jawaabta ku najixiyo, alla kaa haynagu dare daaqad baa loo furaa, rawsana ayaa qabriga looga furaya, halkaasuu ka daawanaya, jannadii baa laga tusaya, meeshuu gurigu jannada ka geli lahaabaa qabriga isagoo jiifa albaabkaa iyo daaqadaa loo furay ayaa carafkii jannada iyo iftiinkeedii iyo wanaaggeedii oo dhan buu markaasaa qabriga intuu ku jiro o dhan buu wuxuu odhanayaa mu'minku: allaahumma aqimi saaca, allaahumma aqimi saaca, ilaahow qiyaamaha ha dhaco, ilaahow qiyaamuhu ha dhaco. Ilaan jannaduu gelayaa hortiisa laga tusee. Ka kale, walciyaadu billaah, gaalka ahee musiiga ah, isagana daaqad baa qabrigiisa looga dhex furaa, daaqad baa looga furaa naarta, walciyaadu billaahi, meesha uu ka geli lahaa ayaa isagana meel fog laga tusaa, dhibteedii iyo kuleylkeedii iyo karaheedii iyo urteedii xumeed baa isna ku soo afuufta. Waa markuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Qabrigu ama waa tog, waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god gododka naarta ka mid oo kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markii cardigii la kala qaatay ee qof walba uu is ogaaday, qodobka shanaad ee ku soo biira waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lbacthi. Nafkhatu lbacthi laba afuuf ayaa diinteenna ku soo aruuray. Mid waxaa la yidhaahdaa nafkhatu suuri, midna waxaa la yidhaahdaa nafkhatu lbacthi. Imisaa u dhaxeeya baan idhi buu yidhi Abuu Hurayra rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. Nafkhatu suurka hore iyo nafkhatulbacthiga dambe imisaa u dhaxeeya? 40 ayuu igu yidhi buu nebigu sala allahu calayhi wasalam.